La moogaye waxaad tahay mas-uul qarankana milgiyo macna ugu fadhiya. Muusow ma tihid mid la moogaye, Muusow ma tihid mid la moogaye. Waxaad tahay mas-uul qaranka milgiyo macna ugu fadhiya. Laysma maanaco, mugdi lama gale. Laysma maanaco, mugdi lama gale. Allo mujaahidkii taariikhda mudan ee muuqan jiray. Allo mujaahidkii taariikhda mudan ka dhex muuqan jiray. Laysma maanaco, mugdi lama gale. Laysma maanaco, mugdi lama gale. Allo mujaahidkii taariikhda mudan ka dhex muuqan jiray. Waa mujaahidkii taariikhda mudan ka dhex muuqan jiray. Manfac laga cuniyo magac kumaasino. Manfac laga cuniyo magac kumaasino. Kala mudan dhirtuye gobkii midhaleba qaran mahadiya. Manfac laga cuniyo magac kumaasino. Manfac laga cuniyo magac kumaasino. Kala mudan dhirtuye gobkii midhaleba qaran mahadiya. Ku mucaaradiyo muran lama rabe. Ku mucaaradiyo muran lama rabe. Maalintay darayd ninkii muuqdayba la midaysan yahay. Maalintay darayd ninkii muuqdayba la midaysan yahay. Ku mucaaradiyo muran lama rabe. Ku mucaaradiyo muran lama rabe. Maalintay darayd ninkii muuqdayba la midaysan yahay. Maalintay darayd ninkii muuqdayba la midaysan yahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si weyn ayaa degmada Faraweyne oo ka tirsan gobolka Maroodijeex loogu soo dhoweeyey wafdiga uu horkacayo murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi. Dadweynaha deegaanka ku dhaqani umay kala hadhin muujinta taageerada xooggan ee ay u hayaan xisbiga Somaliland qarankeeda hoggaaminaya 7dii sannadood ee u dambeeyey ee musharaxiinta ay ka yihiin Muuse Biixi Cabdi oo jagada madaxweyne u taagan iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo jagada madaxweyne ku-xigeenka u taagan, ahna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Gobollada galbeed ee Somaliland ay wafdigu socdaal ku gaalaabixinayeen, iyagoo u kuurgelaya xaaladda nololeed ee bulshada reer Somaliland ee deegaannada gobollada galbeed ku dhaqan. Barnaamijkan ayaynu ku eegaynaa ee idilkiinba daawasho wacan oo wanaagsan.
Madaxda sharafta leh ee inoo joogta ee uu hoggaaminayo musharax Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbi xaakimka Kulmiye, mas-uuliyiinta la socota ee ka mida golaha xukuumadda, wasiirrada iyo marti sharafta kale, waxaad ku soo dhowaataan xaflad duco ah oo musharaxa dadka uu ka soo jeeda iyo deegaanku ay ugu tala galeen inay ku garab galaan hawsha ballaadhan ee uu musharaxu wado, taasoo Ilaahay looga baryayo inuu ku guuleeyo. Waxaan u yeedhayaa si ugu hadlo codka dadka deegaanka Jiif Caaqil Aadan Cabdilaahi Cali.
Mudane Muuse Biixi Cabdi oo musharaxa ah Kulmiye, isla markaa mustaqbalka madaxweynihii mustaqbalka ah, waxaannu ku soo dhowaynaynaa degmada Faraweynaannu ku soo dhowaynaynaa isaga iyo taageerayaashiisa faraha badan leh. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa degmada la yidhaahdo Faraweyne. Halkan looma imanin Muuse taageero ma ku leeyahay mise looma iman. Waxa loo yimid oo keliya, waxa loo yimid oo keliya waqlashii madaxweynenimada oo 8 awr lagu qalay baa loo yimid. Laakiin Muuse taageero miyuu ku leeyahay mise kuma laha, looma iman. Intaa haddaan ka gudbo oo waxaannu idinku soo dhowaynaynaa dad qurux badan iyo cod qurux badan, dad qurux badan iyo cod qurux badan iyo qalbi qurux badan baannu idinku soo dhowaynaynaa.
Waanu leenahay waa soo dhowayntii ballaadhnayd musharaxoo nagaga yimid dhinaca gobolka Gabiley. Waxaan halkan salaamayaa guddida qabaqaabada, waxaan kaloo salaamayaa ururka ururada haweenka, waxaan salaamayaa hablaha qaaliga ilaa xalay ilaa habeen hore heeganka u ahaa soo dhowaynta musharaxa. Dadweynaha degmada Faraweyne 39-ka tuulaba ee bacadka u taagan, ee u taagan musharaxooga inay soo dhoweeyaan, ee u taagan inay codkooga ugu hiiliyaan. Waxaan halkan ka ballan qaadaynaa degmada Faraweyne waxay la qaaday oy mar kasta garab taagan tahay xusbiga talada haya Kulmiye, markuu mucaaradka ahaa iyo iminkuu talada hayaba. Waxaannu leenahay maantana waxaannu ku soo dhowaynaynaa codkayaga, cududayada iyo aqligayaga inaanu ku taaganna lagu codayno. Sow codka Kulmiya ma laha? Soo Kulmiya ma laha? Soo mujaahidku ma laha? Waxaan leeyahay siyaasiyiinta ka soo jeeda degmada Faraweyne ee ka cadhooday wasiiru daakhili baanaan helayn, hadduu Muuse talada ku guulaysto, degmada Faraweyne way ka gudubtay wasiiru daakhili, waxay dooranaysaa madaxweyne, way ka gudubtay wasiiru daakhili.
Allahu akbar. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, dhammaan wafdiga ballaadhan ee la socda, waxaan leeyahay iyo dadweynaha reer Faraweyne, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsan tihiin, in badan baa cadeedda taagnaydeen. Waxaynu soo dhowaynaynaa oynu maanta halkan ku soo dhowaynaynaa musharaxeennii xisbiga Kulmiye. Xisbiyada qaranku saddexduba waa isku mid, laakiinse dadweynaha ayaa kala dooranaya. Waxay ku kala dooranayaan barnaamijkooga iyo waxay qabanayaan iyo ragga meesha socda. Waxaan leeyahay ilaa bari ilaa galbeed way muuqataa taageeradu ciday tahay. Waxaan leeyahay saaxiibbadayda Waddani, waxba ha ku marmarsoonina, waa nala boobayaa. Wallaahi maalin cad baa cod lagu kala badinayaa, hadh cad baa cod lagu kala badinayaa. Ee saaxiibayaal, saaxadda soo istaaga oo niman kale balaanbii baa jira iyo waxaan ku hadlayow joojiya, aynu cod ku kala baxno, cod baana lagu kala baxayaa.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa oonu salaan u diraynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo ee reer Somaliland. Way muuqataa walaalayaal, mudana guddoomiye, ku soo dhowow gobolka Maroodi Jeex, degmada Faraweyne. Dadweynaha aadka u qiimaha badan ee halkan isugu soo baxay dhammaantood waxay diyaar u yihiin soo dhowayntaada iyo taageeradaada ayay diyaar u yihiin. Dhammaantaya diyaar bay u yihiin. Waa kuwa ilaa shalay ilaa daraad u taagnaa sidii ay halkan taageeradooda uga muujin lahaayeen. Mudana guddoomiye, wax yar baa ka hadhay doorashadii, wax yar baa ka hadhay. Insha Allahu tacaalaa waad ku guulaysan doontaa, waanay muuqataa oo farteedii waa taasoo way muuqataa. Waxaan leeyahay ku soo dhowow, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa dadweynaha reer Faraweyne. Aad iyo aad baan ayaan idin hambalyaynayaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin sida qiimaha leh aa u soo baxdeen.
Guddoomiyihii gobolka Maroodijeex ee xisbiga waa mid ka mida mujaahidiinta ku suntan xisbiga, waa Maxamed Iid Dhimbil.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kulmiya ha guulaysto, Kulmiya ha guulaysto, Kulmiya ha guulaysto. Muusena musharaxinuna ha guulaysto, madaxweynaha mustaqbalka aynu doonana ha guulaysto, kursiga ha ku fadhiisto. Degmadana Ilaahay roobka u shubo, degmadan Ilaahay roobka u shubo, degmadan Ilaahay roobka u shubo. Dadweynaha ka soo qayb galay aad baa u ballaadhan tihiin. Isxaq dhawra. Marka koowaad waxaan leeyahay isxaq dhawra, ha isjiidhina, iskula dulqaata. Waa isku dhadhacaynaa. Maanta waa maalin weyn, waa maalin culus, waxaynu wadnaa hawl weyn. Waxaynu leenahay isku dulqaataan idin leenahay. Waxaa muuqata wax aan u baahnayn sheegid baa u baahnayn, waxaan sheegid baa u baahnayn baa jira. Waxaad arkaysa oo indhaha ku arkayaan la sheegidba ma baahnaa. Maxaynu sheegnaa? Guushii way muuqataa, miyaanay muuqan? Guushii way muuqataa. Bari baynu ogayn, galbeed baynu ogayn, maantana waxaan maraynaa Hargeysa ee koonfurteedii baynu maraynaa. Waxaad arkaysaa inay guushiba muuqato, inay ciddii dhaqaaqada baad arkaysaa. Qudhaanjoy ku quuso, qudhaanjoy ku quuso. Waxaan leenahay waad arkaysaa ee maxaa iska soo hawlaysaa? Haisdaalinina, Kulmiyowna ha isdhiganin, yaan annaguna una isdhiganin, barbaraadna yaynaan qaadin. Shaqa laynoga baahan yahay. Xooggaa maanta muuqdaa codkaynu ugu baahannahay, codkaynu ugu baahannahay. Hiilkeennu waa codka, waxtarkeennu waa codka, Kulmiya ku soo baxaya waa codka.
Waa maalin weyn, waa maalin Faraweyne iscaddaysay, waa maalin kaambeynka la midayn karo. Waxaa laga hadlayaa waa ummad Somaliland la yidhaah isku xidhkeega. Waxaan leeyahay nin wanaaggiisu carceeray in Ilaahay Muuse ka dhigo, nin waddanka un ka leexan inuu Ilaahay ka dhigo, nin wejigiisu uu wada gaadho ummadda inuu Ilaahay ka dhigo ayaynu u baryaynaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay wuxuu ina siiyey dal, wuxuu ina siiyey dad, wuxuu ina siiyey nimco badan. In lagu xamdi naqaa maanta oo kale habboon. Dadkuna wuu badan yahay, khalqiga intaa layga u soo baxay aan ku soo dhowayno in tartan xalaali dhaco, in nin waliba taariikh buu ku leeyahay ummadda, qofkuna xor buu yahay qofkuu dooranayo, laakiin raggu waxbay isdheeryihin. Dalkani wuxuu ku jiraa Muuse Biixi, ummaddani dadkay dheertahay buu ku jiraa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cidhibteenna hagaajiyo, ummaddaasoo walaala'ana uu ku dhammaado kaambeynku. Ciyaartu iminkay bilaabmatay, may dhammaan, 13-kay ku gudhaysaa. Maxaa inoo ballana 13-ka? Somaliland oo mid ah, Somaliland oo madaxweyne la doortay leh, Somaliland oo isbeddel qiimale ka dhaco. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in wanaaggu ina wada deeqo.
Waxaynu geli doonaa cuqaasha iyo salaadiinta, iyadoo abwaan qaran halkan inoo joogo, Abwaan Maxamed, oo ilaa maalintii la bilaabay ololaha uu hawsha kala socday ducooyinka.
Isi nolola Somaliland caadilkaa dhigay ee carriguu gumaystuu hagraday, caarshe iyo giiday cirirkii afweyniyo muqlii cunayay naafeeye mid cabudhiye mooye haddaan cidu nasteexaynin oo nacab ku cawcawsadiyo bahal cantuugaayey, cishana aanay ubadkeeda gadin caana dharaqdeedu, miyaana shay cajaa'iba ahayn laysma caasiyee. Wax badan bay abaar ku cuyubnayd buul cagaag badane, wax badan baa cod jeedlay iyo dabar ciil ku gaamureeye, caal iyo markay dugatay iyo culus dhunkaal qaaday ee lexejecladu waa culkiyo cadhadu weynaatay. Goortii waddanigii cartamay ciiro kicinaayey, caawis yaa lahaayey markay nabad dhiciin daaqday. Casar weerarka iyo buuraha iyo colugu joogtaynta cirguduudda subaxii markii lagu cabaadayey, camaaryalay miyaan lagu askeyn cuduudii guumowday, miyaan caarayuub lagaga furan cadowgii maalaayey, caalwaama waan lagaga kicin ciidankii farashka. Cudoonay libtiibaa mar kale loo cumaamadaye, ciyaar laguma soo helina waa curinda dhiigoode, ha ku ciiddo maandeeq xoriyo diinka loo cunaye, nabaddaa Ilaah nagu cawilay calanka tawxiidka, waa inaan casiis mahadinaa cadow ka dhowraaye.
Marti rag sharafle oo inaga soo baxay xisbiga Waddani lagu masabiday, waa rag ka mida golahii dhexe ee Waddani, waa salaadiin lagu wajalay Waddani, Suldaan Aadan Aamin oo aynu wada garanayno.
Horta Ilaahay ayaa mahad leh isku keenay xafladdan maanta quruxda badan leh ee xisbiga Kulmiye. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Taana waxaa u sababa nabadgelyada iyo barwaaqada ayaa u sababa. Ilaahay horta lagu mahadiyo, nabaddana hala ilaashado. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa bashbash iyo barwaaqa iyo horumar sida ugu quruxda badan leh. Taa la ajligeed kollay wax waliba baaqbaaq way u baahan yihiin, ka beel ahaan iyo ka dad ahaanba. Kollay wax waliba baaqbaaq way u baahan yihiin iyo isbeddel, sida uu guddoomiyuhu doonayo inuu u hanto xilka madaxtinimada ee uu ku beddelaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu ku noqonayo madaxweynaha dalka mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha siiyo. Dhaqan ahaan amba dad ahaan shacbigaygu halkuu marun baan anugu ahay. Shacbigaygu halku alleel halka uu maro ayuun baan ahaanayaa. Beenna u sheegi maayo qofna, laakiin shacbigaygu halkaan maanta jooguu jooga, halkuu maanta joogo ayaa xisbigaygu joogaa. Shacbigaygu isagaa igu qasbaya, isaga ayaan raacaya. Mabda'aygu waa shacbigayga, ma aha anigu mid aan gaara oon leeyahay. Shacbigayga ayaan ku hoggaansanahay, halkay maraana waan ku qasbanahay. Sidaa la ajligeed, sidaa awgeed xaaladaydu Ilaahay mahadi weeyi. Ilaahay nimcada haynoo siyaadiyo. Barwaaqaynu ku jirnaa, roob baynu dhex taagannahay, rays baynu ku noolnahay. Ilaahay kii ina siiyo guusha iyo horumarka Allah inaga dhigo.
Suldaanka qura maaha dadka Waddani ka soo galay. Halkan waxaa fadhiya Guuleed Jaamac oo ka mid ahaa golihii dhexe ee Waddani, waa raggii shirweynihii ugu dambeeyey ka qayb galay.
Waxaa maanta ii sharaf ah in aan halkan ka jeediyo erey munaasib ku ah oo aan badnayn oo laakiin nuxur leh. Waxaan ahay xubin ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga Waddani oo halkan ku caddaynaya risaalayshankiisii. Anigu xisbigaygii Kulmiye maanta nin kusoo digaroqdaan ahay, laakiin waxaan ahaa raggii dee inta badanna la soo halgamay, adduunka badanna ka galay ee xisbiga lexjeclada badan kaga jirtay. Cadho caadifiya wax bashar loogu cudur daaran waxa ugu muhiimsan siyaasadda. Waxay leedahay duulduul loo cudur daari karayo oon qofna la odhan karin muxuu sagaalkaa. Waxaan doonayaa fariimo. Horta waxaan halkan mahadnaq ballaadhan aan uga fidinayaa, Allahuma salli wasallim baarik caleyh, xubnahan ka kooban xildhibaanada golaha deegaanka ee Hargeysa, maayirka ugu horreeyo, asxaabtayda gaarkaa, ganacsatada, oo intaba nimankaasi culays saa'ida igu saaray in aanan xisbigaa Kulmiye aanan ka tegin, in aanan xisbiga Kulmiye ka tegin, laakiin ay caadifad siyaasadeed qaaday. Anoo sharfaya magacoodii oo aad iyo aad ugu mahadnaqaya, waxaan leeyahay waxay ahayd taasi duulduul siyaasadeed, waan idinka raali gelinayaa.
Waa soo gaabinaya, hay soo gaabinaya. Ta labaadna waxaan halkan fariin u marinayaa xisbiga Waddani. Horta caydu wax biniaadmiyo cay ku macaasha ma jiro. Biniaadmiga marka siyaasadda wax la iskaga celinayo, qofku waa inuu af Soomaali saxa ku hadlaa. Waxaan hal fariin keliya un baan kaga tegayaa meesha. Waxaan laba point baan ka hadlayaa. Waxaan leeyahay almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Almu'min alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Ilaaha walaalina abuurtay ayaa kala jecel mu'minka jilicsan iyo mu'minka adag. Marka fariintaasna waa fariin dee cid waliba ay fahmayso. Ilaaha jecel, markaa qofka Ilaaha abuurtay baa kala jeclaaday mu'minka adag iyo mu'minka jilicsan leh. Markaa xisbiga aynu codkiina walaal waxaynu siino fariintaas musharax xisbigeenna gudoomiye Muuse Biixi Cabdi.
Maanta waa maalin farxad leh, waa maalin aad kulmiyaba guul bay u tahay. Maanta waxaan runtii aan ku faraxsanahay adiga oo gobollada beriga ka soo jeeda, gobolka Togdheer, ina joogo Faraweyne oo aan kala qayb galay, idinkala qayb galay magaaladiinni aan maanta aan joogo ayaan ku faraxsanahay. Waxaan ahay, magacaygu waa Saare Ibraahim Cabdisaarafani, guddoomiyaha garabka haweenka ee waddanka Sweden. Waxaa dadka halkaa runtii jooga ee gaadiriinta ah baanu nahay xusbiga Kulmiye. Maanta waa aragtaan, waxaynu u baahannahay Muuse Biixi Cabdi. Gobolladii bariga waa ogaydeen, waxaa laydinka baahaya idinkana haddaannu gobollada bariga nahay waa ogaydeen sidii aannu u qaabilnay. Annagu maanta waxaannu magan idinka nahay gobollada bariga inaa idinkula hareeraa nala qabataan oo aynu soo saarno Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu runtii aynu nahay dad isgarabsanaya. Xusbiga Kulmiye maanta waa xusbi soo jiray, waa xusbi aragtaan maanta wuxuu qabtay. Waxaynu u baahanay, waxaynu ku dooranaynaa wuxuu ahaa taariikhdiisii, wuxuu soo maray, mujaahidnimadii dalka dhiiggiisuu soo shubay. Waxaynu ku dooranaynaa maanta wuxuu Muuse yahay iyo nin ina hagi karaya inuu yahay baynu ku dooranaynaa. Waxaynu rabnaa oo aan idinka maganahay dadkii hore ee xusbiga Kulmiye ilaa mucaarad ahaa baan ahay, ilaa Muuse, ilaa intuu Siilaanyo madaxweynaheenna qaranka alla hadaayo uu qabsaday, dadkii joogay ah xusbiga ahaa baan ahay. Waxaan idinka maganahay garabka haweenka iyo dhallinyaradu waa lafdhabarta xusbiga, waa lafdhabarta xusbiga. Ina waa soo gabagabaynayaayoo dadka ayaa badan. Waxaan idinka maganahay dhallinyarada iyo haweenku inay dhexda xidhaan, inaynu sidii aynu ololayn jirno aynu ololayno, inaynu habeen iyo maalin aynu soo jeedno, inaynu guryaha garaacno, inaynu nidhaahno codna siiya, inaynu dadka sasabanno, aynu mid walba albaabkiisa ka aanay xitaa ayna rabin aynu soo bandhigno waxqabadkeenna iyo wixii aynu qabannay.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida xilkasnimada leh, waddaniyadda leh, kalgacayl kale aa u soo dhowayseen wafdiga ballaadhan uu hoggaaminayo madaxweynaha mustaqbalku. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa sida ballaadhan ee u soo dhowayseen maanta iyo ammaanta ammaanaysaan, Muuse ammaan uma baahna, cod buu u baahan yahay. Ammaan uma baahna Muuse maanta, laakiin cod buu u baahan yahay. Inaad sidaa codka u siisaan baa laydinka baahan yahay. Inaad sidaa ugu soo ururtaan baa loo baahan yahay maalinta codka la bixinayo. Waxaa kaloonu sheegayaa dadka la haybtaa Muuse ee ku jira xusbiyada kale ee caayayow, Muuse cay ma geyo, Muuse cay ma geyo. Dadka xusbiyada ka caayayow, Muuse cay ma geyo. Muuse dalkaa u baahan oo dadkaa u baahan. Muuse dalkaa u baahan oo dadkaa u baahan, cayna ma geyo. Haddaanad wax ku tarayn cayda ka daa baannu ku leenahay, wax kale ku odhan mayno.
Ugu horrayn, Xisbiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hoggaaminayo, aniga oo ku hadlaya magaca degmada Faraweyne iyo 39-ka tuule ee hoos yimaada, waxaan idinku soo dhowaynayaa qalbi furan, raxmad, si wanaagsan baan idin soo dhowaynaynaa oo kalgacal ku dheehan yahay. Haddii aan in yar ka warramo, degmada Faraweyne waxay ka kooban tahay 39 tuulo iyo magaalo madaxdoo Faraweynaa. Waxa ay degmadani, Mujaahid, ku suntan tahay, waxay ku suntan tahay halgankii qadhaadhaa eed adigu ka ahayd hormoodka ayay ku suntan tahay. Waxaa ku taalla wadda halgan baa ku taalla, waddadii laga soo galay dalka ayaa halkan ku taalla. Dhammaan dadweynaha reer Faraweyne magacuu siduu sheegayo waa dad ballaadhan, gobollada dalka qaar bay ka dad badan tahay. Haddaba mudane guddoomiye musharax, waxaannu halkan haddii aannu nahay reer Faraweyne iyo tuulooyinka hoos yimaadaba aannu ka ballan qaadaynaa 13-ka bisha Noofembar codka faraha badan in ay degmada Faraweyne ay la timaaddo. Halkaa ayaannu ballan ka qaadaynaa.
Suldaan Sidiiq ayaa jecel isaguna inuu kelmadiisa idhaahdo, duceeyana.
Ee uu horkacayo musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Anigoo ka mid ah salaadiinta gobol degmada Faraweyne matala, waxaan ku soo dhowayn doonnaa annagoo ah deegaanka Faraweyne iyo tuulooyinka iyo inta hoos timaadaba in 13-ka Noofembar hadduu alla yidhaahdo uu codka iyagu yahay in xisbigaa Kulmiye uu aanu farta aan ugu codayno. Waa mujaahid dalka u soo halgamay, annaguna isagaan u soo halgamaynaa si aan u soo saarayno. Codkeennu waa mid. Muuse Biixi ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Ilaahay cadaaladda dalka hayna wada gaadhsiiyo, roob khayr qabana Ilaahay haynaga siiyo cirka, dhulkana salaa khayr qaba, dad iyo xoolaba Ilaahay inu barakeeyo.
Waxaan halkan ka salaamaynaa dadweynaha reer Faraweyne ee sida sharafta leh iyo karaamada leh maanta uga soo qayb galay munaasabaddan ducada ah ee aynu ugu ducaynayno musharaxeenna xusbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu Ilaahay talada dalka inoogu dhiibo oo uu inooga yeelo kii sharciga inagu dhiqi lahaa, kii caddaaladina gaadhsiin lahaa, kii maanta waxaynu u baahannahay ee aynu beesha caalamka uga baahannahay oo ah ixtiraaf kii inooga keeni lahaa. Marka anigu waxaan leeyahay dadka degmada Faraweyne iyo gobolka Maroodijeex iyo degmooyinka 26-ka Juun iyo Koodbuur iyo Gacan Libaax iyo Maxamuud Haybe iyo Iftinba iyo degmooyinka ku xeeranba ka soo jeeda, waar farriin baa maalmahan baa inooga imanaysay gobollada bariga iyo galbeedkaba, dadkeenna walaalahee reer Somaliland ee xorta ee ku dhaqan. Laakiin farriintii waxaa ka jawaabay degmada Gabiley, gobolka Gabiley. Anigu degmo uma aqaanee, ee ay ku nool yihiin dadka xorta ah ee sharafta badan ee karaamada badan ee dabiirka leh ee daljacaylka leh ee xigaalnimadu ku jirto ee qarankana lexejeclada badani ka hayso. Waar haddaynu nahay degmada Hargaysaad iyo tuulooyin degmooyinkeeda ka hoos abuurmayba, waxa layna yidhi waar waannu qaadannay, Ilaahayna raalli buu ka yahay, laakiin idinku madmadow baa idinku jiree, Ilaahay ha idinka saaro oo Ilaahay ha idin garansiiyo inaynu maanta dooranno degmada Hargaysa nin ka soo jeedo musharaxeediiya inuu dalka hoggaamiyo.
Suldaan Xuseen, salaadiintii baynu weli ku jirnaa. Suldaan Xuseen, ku soo dhowow.
Muuse maanta ducuu u baahan yahay iyo dardaaran wanaagsan. Waxaannu leenahay insha Allahu bismillaahi kariim, cimrigaaga alla ha gaadhsiiyo adiga oo kursiga ku fadhiistay oo wakhtiga ay ogoshahay sharcigu uu ogol yahay dhammaystay. Insha Allahu bismillaahi kariim, alla ha ku gaadhsiiyaanu leenahay. Sidaa waa ta duco. Tadaneed waxaan leeyahay guddoomiye, Adigoo ah guddoomiyihii, madaxweynihii mustaqbalka, halkanaad joogto, codka waannu ku khasbannahay, codka waa ku khasbannahay. Na baryi maysid, cidna weyddiisan maysid, annagaa ku siinayna codkee, taana qalbiga ku haysa.
Samsam Maxamed Cige oo ka mid ah haweenka haldoorkooda ayaa halkani taagan.
Muuse Biixi Cabdi wafdigan uu hoggaaminaayo waxa ku jira rag daafaha iyo darafyada Somaliland, rag gobollada Somaliland oo dhan ka wakiila. Waxa ku jira ugu horreeya walaalkeen Cabdicasiis Samaale oo ah ogaydeen inuu ahaa musharaxan leh oo Muuse la tartamay, maantana gartay inuu walaalkii u hiiliyo oo uu dhiso. Horta u sacabtuma. Waxaa kaloo ragga ku jira Xildhibaan Kijaandhe oo isna ahaa musharax hanle oo isna maanta dhisaaya Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo ku jira wasiirkeennii weynaa, waxa weeyaan Cali Waran Cadde ee siyaasadda taariikhda badan ku lahaa ayaa isla halkaa maraya. Waxaa maraya niman u dhashay Laascaanood oo darwiishya ah oo uu hoggaaminayo Xildhibaan Saleebaan Cali Koore. Raggaas oo dhani waxay ka wakiil yihiin taageerada ballaadhan ee wafdigu socodkiisa ka soo qaaday Sanaag iyo Badhan, Togdheer, Saaxil, Laascaanood, Awdal, intaa Salal, intaasoo dhan taageeradeedii bay sidaan. Muusay dhisayaan, laakiin hal jawaab bay rabaan inay maanta dhegihiina ka maqlaan, maadaamood Faraweyne tihi. Faraweyne waa dadka sida rasmigaa Muuse Biixi Cabdi uga soo jeedo. Waxaannu doonaynaa laba kursi kaanu idinku hiilinaannu rabnaa inaannu dhegihiinna ka maqallo. Ma kursiga wasaaradda daakhiligaannu idinku hiilinaa mise kursi madaxweyne? Ka madaxweyne.
Hal waa mahad, halna waa xog warran, halna waa reer Faraweyne, halna waa Kulmiye, halna waa xisbiga, waa Somaliland. Hal waa mahade, Ilaahay baa mahad leh. Anigoo maanta Ilaahay halkan isugu keenay nabadqab baa mahad leh, innagoo hoggaaminayna madaxweynaha mustaqbalka dhow. Aniguna haddii alna waa xog warrane, anigu waxaan ahay suldaanka beelaha Awalbari, gobolka Togdheer iyo Saaxil. Waxaa maanta farxadiya inaan Awal Galbeed oo intan leeg oo sidan u soo debadbaxay oo cududooda muujiyay aan xafladda la wadaagaan ku faraxsanahay. Farxaddaa kadib ciyaar baynu ku jirnaa. Ciyaarta socoto qof waliba waa inuu gartaalku kaga hagaagsan yahay. Muuse Biixi oo keliya tartami maayo, Muuse Biixi iyo Cira tartami maayaan iyo Faysal Cali Waraabe. Waxa tartamaya xisbiga Kulmiyoo dhan iyo xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID. Muuse Biixi wuxuu ku beegan yahay musharaxa kursiga oo la tartamayo keliya inuu ka khudbad fiicnaado, ka hannaan fiicnaado, wuu ku filan yahay. Salaadiinta Kulmiyena waxay ku beegan tahay salaadiinta xisbiga Waddani ka soo jeeda. Hadday naga ciyaar fiicnaadaan, annagaa daragayaga isdhignay. Haweenka xisbiga Kulmiye meel kastay joogaan waxay ku beegan yihiin haweenka mucaaradka aynu tartamayno ee tiifiyada ka qaylinaya ee tollaayeeda lee faydan. Waxaan idin leeyahay, hadday idinka badiyaan, idinkaa daraygiinna isdhigay. Dhallinyaraduna dhallinyaraday la gudboon tahay. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, reer Faraweyne waxaa noo yimi haddaannu nahay Togdheer iyo Saaxil afar nin oo reer Faraweyne ka socda. Nin badhasaabnimuu doonayey, laba ninna wasiirray doonayeen, Ninna madaxweynuu doonayey. Waxaa la ii soo diray inaan markhaati idinka qaado. Ma badhasaabnimadaa dhisaysaan, ma wasiirka Ismaaciil baa dhisaysaan, mise madaxweynaha Muusaa dhisaysaan? Sow sidaa Ilaahay naguma ogaa? Sow idinka dhab maaha? Annaguna codkii gobollada bari Muuse waxaannu ku soo wareejinnay annaga oo kebad ku metelaynaa, isaguna uu caruus noo yahay. Waxaannu nidhi geedba geedka u dheer laga garaaciyey, galool mudhay mulaaxdii oo geesi geel keenayo gaari ridhatay garoo loogu daahay.
Waxaynu u baahannahay haddaynu reer Maroodijeex madaxweyne aynu leenahay oo Maroodijeexa. Waxaanan idiin sheegayaa socodkaan iminka halkan ka baxo waxaa madaxweynaha lagu soo dhowaynayaa ama guddoomiyaheenna Sabawanaag, Cadaadley oo intan iyo inka badan diyaar ay ugu tahay. Waxaannu leenahay ka daaya laqanka iyo qabaliyadda, ka daaya. Gobolka Waqooyi Galbeed ama Maroodijeex baa layna yidhaahdaa. Dadkaannu wada barbaaray waa reer Faraweyne, waa reer Ijaare, waa reer Taysa, waa reer Gabiiley. Anigu waxaan leeyahay madaxweyne Hargeysa ayaynu u baahannahay. Raggu waa wada raggeennii, waynu kala dooranaynaa. Anigu waan kala doortay, Muusaa doortay.
Aad iyo aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa dadweynihiinna reer Faraweyne iyo 29-ka tuulee hoos yimaada. Waxaan ogaa diiwaangelintii baan ogaayoo si wanaagsan bay isu diiwaangeliyeen. Doorashadii waxaan leeyahay kaarqaadashadiina waan ogaa, sidaas si leeg bay ahayd. Maalin bay idiin hadheen, maalintaa dee guntiga dhiisha iskaga dhiga. Anigu reer Hargaysaan ahay, xaggaa Saaxilna marmar baan yaro qabtaa. Berigii dhowaydee xaggaa Saaxil musharaxu marmaraayey ayay qolay igu tidhi, waar abtiyaashaa baa la garan laayo, far baa ku godane, abtiyaashaa maxaa ka siya? Waxaan leeyahay maanta maca suldaankii halkan ka hadlaayey waa kuwa abtiyaashay. Maxaa ka dhiman? Wax allo wax ka dhimani ma jiraan. Maxaa ka dhiman? Waxba kama dhinna. Midda waxaan ku darayaa, aad baa loo badan yahay. Waxaa la yidhi xilliganoo marka kaliisha la joogo ee geelu, maxaanku idhahdaa, uu geedka qadhaadh iyo ka kululba cuno, ee uu geed ee uu harraado darka, dee waxa weeye nin fulin karuun baa la geeyaa oo ka saari kara. Wuxuu yidhi geeloo dinaasiyo duqay geed xadhaadhiyo deeblaa xudhuunkiyo daaqiisu caws yahay, marka dayrcad nuguloo dubatowday oon iyo ramad wada dunuunucay, duhur milicdu kulushahay dafku soo yidhaahdaan, dabadhoonna soo horo anoo doob laxaadliya heli kara nin daafaca, qowlalweynta uma diro, qowlalweynta uma diro, saa doojin maayaan dayskiiyo carruurtiye. Kelmad kalena wayga farriinoo nin baa yidhi saddex saddex bay eedday, xeebi xagaa bay eedday. Meesha xeebta laydhaa iyadoo wanaagsan oo qabow ayuunbaa xagaagu soo galaa, kulaylkunbaa la yaabaa. Xayn yarina xaas bay eedday, xiniinina xigaal bay eedday. Waa farriin qodobkaasina waa la gartay, sow maaha? Waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi 33 sannadood oo waaye aragnimo ah ayuu leeyahay, sabir buu leeyahay. Waar wixii ku soo dhacay soo maydaan ogayn? Sow sabirka maydaan arkayn? Sabirkaasaynu ku ognahay, kaasaynu ku dooraynaa, Ilaahayna ku siinayaa. Nin samraa sadkii helaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dhammaan wafdiga uu hoggaaminayo murashaxa madaxweyne ee mustaqbalku ee labada bilood oo ugu hadhay madaxweynihii madaxweynenimadiisii, sida fiican ee qiimaha badana u soo dhowayseen, aad iyo aad baan ugu faraxnay. Reer Faraweynow, idinka laydin odhan maayo codka Muuse siiya, idinka waxaa laydin leeyahay codka doona. Codadka inaga maqan waa in la doonaa. Faraweyne iyo deegaannada ku hareeraysan ee galbeedka oo dhani waa Muuse. Barigiina waa arkayseen, ilaa Saaxdheer baannu tagnay, ilaa Xudun baannu tagnay, ilaa Taleex baannu tagnay. Xusbiga waa loo codeeye, codkii wuu muuqdaa, sow maaha? Waa la codeeye, codkii wuu muuqdaa, sow maaha? Waxaad ku hubsan doontaan kaadhkiinna xisbiga Kulmiya ayaa ku hubsan doontaan.
Muuse u codayn doontaan. Waxaan leeyahay xidiguhu Cusmaanow halkii xalay ma joogaan, xidiguhu Cusmaanow halkii xalay ma joogaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Marka hore aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aadna waxaan idinku bogaadinayaa soo dhowaynta iyo isu soo baxa. Waxaa geela loogu heesaa markay taalliyo markay tuban tahay waa tolleedoo looma kala tago. Anigu horta waftidan waxaan u raacay galbeed, waxaan u soo raacay waxay ahayd bal inaan ogaado ciidanka Somaliland ee jooga Sool iyo Sanaagba ee 7da sanne halkaa joogay. Ciidankaas muu ahayn ciidan qura. Mar horta wuxuu ahaa tabliiq, marna wuxuu ahaa waxaan siyaasiguna qaban karin, caaqillo qaban karin, suldaanno qaban karin, brofesorro qaban karin bay qabteen. Dad ka shakisan Somaliland iyo kelmadda mujaahid la yidhaahdo labadaba ayay aad wax uga beddeleen. Sidii asxaabtii la diri jiray ee la odhan jiray bal hadda inta la sooco ragga ugu wanaagsan la odhan jiray bal dadka soo dhex mara ee dadka wax ka soo beddeli jiray iyadoo wax dagaala lagu qaadin. Way ahaayeen niman dagaalami karaya, laakiin hadday dagaalamaan oo ay sidii dadyeeli jiray yeelaan maanta may joogeen, dadkaasuna Somaliland ma noqdeen. Nimankaasu disbliinka iyo akhlaaqda iyo dhaqanka iyo dadnimada iyo maxay ahayd toy taakulaynta dadka ay taakulaynayaan, haddii abaari dhacdo, hadday dadku biyo waayaan, haddii alle wax kasta nimankaasu way ka shaqaynayeen. Waxay ahaayeen bulays, waxay ahaayeen military cadow shishe daafacaya, waxay ahaayeen maxay ahayd toy wax kasta. Nimankaa waxaanu nidhi war nimankaas xagee ka yimaadeen? Xagee ka yimaadeen nimankaas? Nimankaasi waxay ka yimaadeen eriyada Hargeysa. Waxay u badnaayeen eriyada Hargeysa, Gabiiley, meesha la yidhaahdo Awdal ayay u badnaayeen raggaas. Raggaa akhlaaqdooda iyo adabtooda iyo waxqabadkooda iyo isku kalsoonidooda iyo naxariistooda iyo sida ay dalka iyo dadka u danaynayaan iyo siday qadiyadda Somaliland uga go'an tahay wax lala yaabo ay noqotay. Nimankaasu dadkii way beddeleen. Sababta keentay in Somaliland la aamino, in mujaahidiinta la garto inay rag raga yihiin, yaa u macallin ahaa? Waxaa u macallin ahaa Muuse Biixi. Macallinka nimankaas wuxuu ahaa Muuse Biixi. Muuse Biixi buu ahaa macallinkoodu. Sababta aanu bari uga qaadannay Muuse Biixi aanu madaxa ugu sidannaa waxa weeya waxaannu aragnay midhihii uu beeray iyo raggiisii baannu aragnay. Waxay noqotay bal dadkan deegaanadii ka yimaadeen iyo dadkii ay ka dhasheen hadda soo arka baanu nidhi inay isleeyihiin iyo in kale. Waxaannu nidhi bal hadda aan soo eegno dadkani raggani meeshuu ka yimi. Nimankuna hablo badan bay naga guursadeenoo hadda aad baanu isaga eegaynay meesha ka yimaadeen. Nimankii waa dhulkii waa soo marray, war waa haynaa, halakan laga sheegi maayo, waxaase markhaati u ah sidaa haddaba meesha ka muuqata.
Wey waxaynu u baahannahay madaxweyne dalka iyo dadkaba wada yaqaana, geedgeed u yaqaana, waxay dadku taraan iyo meel walba waxa lagaga dhaqmo iyo sida ay tahay. Ilaa waa madaxweyne dib ummaddii xukumaye, waa inuu dadkiisa yaqaana oo dalkiisa yaqaana. Sifahaa isaga ah keebaynu isleenahay saddexdaa musharax kuma leh? Muusaa leh. Waa asiibteen. Ka kale, sifaha kale waxa weeye dalkan waxaa loo soo maray halgan adag, culays, dhiig, dhibaato, dad dhintay, wax walba waa loo soo maray. Xukunkii xumaa baynu iska fidinay innakoo reer Somaliland oo isku dhana. Qofka waxa weeye musharaxiinta saddexda musharax, musharaxeedaa Culayska noocaasa, dagaalka noocaasa, howlaha noocaasa dibadda u galay, cadceedda u galay, u soo dib jiray, Ilaahay ku guuleeyey inuu xoreeyo. Saddexdaa keebaa leh? Muusaale, Muusaale, Muusaale. Waxaynu u baahannay waa sifooyinkii hadda anigu maan keenna, waa kii dadku isla galay. Sifaha saddexaad waxa weeye, sifaha saddexaad waxa weeye, hoggaamiyuhu wuxuu la mid yahay darawalka gaadhiga wada ee dadka kale, ummaddii kalena ay gaadhiga saaran tahay, ama dayuurad ama markab, waxaa doontaba ku sheeg, gaadiidka la raaco ee ummaddii kalena saaran tahay. Wuxuu u baahan yahay marka aad hogaami aad waddo waxaa ummaddu saaran tahay, aad dummaddii ummaddu ku saaran tahay, go'aan qaadasho wanaagsan, arrimaha culus iyo kuwa cadaaladda iyo kuwa horumarka iyo kuwa dagaalada iyo ku kastaba. Waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu markuu dadkiisa la tashado inuu go'aanka qaato oo aanu leexleexan oo calool adayg ku dhaqaajiyo. Haddii madaxweynuhu ninka darawalka wadee gaadhigaa wada, haddii dhabarka kolba intoo laga qashiiriyo intuu ciic yidhaahdo dib uu eego, gaadhigaasi wuxuu ku dhacayaa geedka ka horreeya, waddada wuu ka baydhaya, wuu qallibmaya, marka dambena shar buu ka dhacaya. Uma baahnin qof jilicsan, waxaynu u baahannahay qof go'aan qaadasho wanaagsan. Yaa ku munaasiba saddex? Sifaha ugu dambeeya, sifaha ugu dambeeya waxa weeye reer Somaliland, waddankii waa kan. Madaxweynaha waxaynu doonaynaa guda iyo dibadba inuu dee wixii danteennaa ka xukumo. Waxaynu u baahannay, waxay dadkaas yidhaa, waxaynu u baahannahay madaxweyne dadkiisii, carruurtiisii iyo hantidiisii iyo arrintiisiiba ay waddanka taallo, waddanka ay taallo oo carruurtiisii taallo. Haddii carruurtiisa waxbarashadu ka xumaato, wuu ogaanayaa kuwaagiina way ka xumaato. Kuwaaga markay ka xumaato, kuwiisii bay ka xumaato. Hadday biyo waayaan, haddaad biyo weydo, kuwiisii way biyo waayeen. Hadday nabad waayaan, kuwaagii way nabad waayeen. Hadday gaajoodaan waa la mid. Haddii wax ka qalloocdaan, wuxuu u baahan yahay qofkaa ay maxastiisu, maxastaa la yidhaahdaayo waxay raggu ku dagaalamaan waxyaabaha mudakarka waa carruurta ka kow iyo dadkiisa. Waxa weeye qofka guri carruurtiisii iyo dadkiisii oo dhammi waddanka taallo, xumaan kuu horseedi maayo, kuwiisuu ka ayuu wanaaggoodii iyo wanaaggii doonaya. Qof carruurtiisii iyo dantiisii iyo wixiisiiba ay dibad joogaan oon kula dan ahayn iyo mid kula danahoo isku mid tihiin, isku mid miyaa? Yaa inala dana?
Muuse.
Yaa inala dana? Muusaa inala dana. Waxa weeye waxaan ku soo gabagabaynaya, taan ku soo gabagabaynaya waxa weeye, ugamana baqayno Muuse oo kale inuu meel kale inala tago.
Halkan anugu waxaan ugu imid odaygii Gaagaab. Intiinan cid garanaysaa miyay jirtaa? Gaaruf, Raabi, Xuseen Dheere, Xasan Raage, intiina cid garanaysaa miyay jirtaa? Cabdulaahi Abshir, macallinkii Aw Ciise, Aw Axmed, naxariistii janna Allaha geeye. Dadkaas oo dhan maanta cidi halkan kama joogto, runtii cidi halkan kama joogto, laakiin waa waxaan inana ku dambayn doono uun. Allah u naxariisto. Laakiin dadkii ay dhaleen ayaa badan oo jooga, sow maaha? Waan ku faraxsanahay inaan aabbayaashoodna soo gaadho, idinkana maanta idinla hadlo. Waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee iskuulkii ugu horreeyey oo halkaa ku yaallay, oo aanay markaa daar ahayna girgido ahaa, saxaradihii shaahu ka dhammaaday lanoo dhigi jiray. Waan ku faraxsanahay maanta inaan dib ugu soo noqdo iyadoo horumar samaysay. Aniga iyo Muuse xidhiirka ugu horreeye naga dhexeeyeyna waxay ahayd geelii Biixi Cabdi hartii ugu horraysay ee Faraweyne uu ka cabo, tan inaga dambaysay ahayd. Been ma sheegayo. Iyo geel badan oo kale oo reer Samatar leeyahay ayaa raggii waraabiyey ee u shubay baa ka mid ahaa markaa joogay.
Waan ku faraxsanahay inaad maanta idina taa aad ogaataan. Aan u soo noqdo haddaba maanta iyo danteenna, maanta iyo danteenna aan u soo noqdo. Naag baa waxay tidhi, wixii ina gaadhay waad garan ee galaan iyo daasadun kari. Tii oo kaleynu u joognaa maanta runtii. Haddaan Somaliland nahay, tii oo kaleynu u joognaa. 50,000 oo qof, 50,000 oo qof oo dagaalyahan baa Muuse kaga dhintay dalka, dadkiisii iyo askartiisii. Ilaa 500,000 oo kalena tabaaladii iyo qaxii iyo cudurradii ka dhashay darxumadii ayay u dhinteen. Beenna maaha. Dadkaasi maxay u dhinteen? Iyo boqolaalka kun ee qaxay maxay u dhinteen? War intii aannu annaku debad u cararnay, isaga iyo isagana kayrkiisii malaayiin tabcanayey, wuu joogay, wuu idiin dhintay, wuu idiin dagaalamay. Xaq buu idinku leeyahay, xaq buu idinku leeyahay. Weeyi runtii ma gudi karna xaqiisii, ma garatay? Anigu kuma raacsani oo uguma codaynayo in geeli Biix Cabdi ka cabbay ballagayga inuu ii dembi dhaafo janno ku tagana uguma codaynayo, laakiin waxaan ugu codaynaya xaq buu iigu leeyahay. Waa soo halgamay, waa nin adag oo hoggaamiya oo go'aan qaadasho leh. Ninka maanta dantiisa ka dhex arkaya madaxweyne aan isaga ahayn ow fasax baa tee tag. Wax alla wax lagu noqonayaa haddaad dantiinnu reer Faraweynow iyo reer Somalilandow aad meel kale ku og tihiin, maantaba anaa afkiisii ka wakiila, fasax baa tee tag. Annaku waxaanaya inteenna kale kuma ogin hoggaamiye maanta aan ku doorsanno Somaliland Muuse Biixi. War ma ninka bari iyo galbeed, bari iyo galbeed ayaa dan mooday, bari iyo galbeed baa dan mooday Muuse. Maxaa danta iyagu ay ka dhex arkeen ee innaku aan ka dhex arki waaynaa maxay tahay? Waa inaan dad wax gudo noqdaa oo dad abaalle aan noqonnaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, dadweynaha sharafta leh ee Faraweyne, waxaan dhammaantiin idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay sida qiimaha badan ee aa u soo dhowayseen wafdiga uu hoggaaminayo musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ragga sharafta leh ee kale la socda. Sidaa u soo dhowayseen baan idinka mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Walaalayaal, waxaan doonayay markii hore inaan aad u hadlo, laakiin waxaanan idinkaa hadlay, idinkaa intii la odhan lahaa yidhi. Waxaannu doonaynay inaannu wax idiin sheegno, idinkaa wax noo sheegay. Waxaa idinka muuqata oo runtii aannu aragnay oo na qaaday daad dad ah, daad dad ah. Faraweyne, Faraweyne macnaheeda si kalaan u haystay berigii hore, laakiin waxau noqotay inuu fara leeyahay. Farihii Faraweynena maanta muujiseen. Waxaana laydinka doonayaa mustaqbalka doorashadu markay timaaddo inaa ugu rigdaan musharaxeenna. Sow sidaa iskuma ogin? Sow diyaar uma tihdin?
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Somaliland ha noolaato. Somaliland, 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 Somaliland. Kulmiye, xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi ha guulaysto. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Waqtigaa inagu dheeraaday, anigu wax badan odhan maayo. Waxa keliyeen idiin sheegaya waxa weeye, murashax Muuse Biixi Cabdi degmadan Iyo gobolkan iyo gobollada uu soo maray galbeedka cod ugama baahna, codkooda wuu isku hubaayo, wax kale uga baahan yahay. Codkooda wuu isku hubaa, laakiin waxaan cod ahayn buu uga baahan yahay. Waa maxay yahay sheegayaa? Wuxuu u baahan yahay dadka gobolkan degan, degmada Faraweyne, gobolka Gabiley, gobolladana soo maray galbeedka, waxaa looga baahan yahay iyagu inay dadka kale codkooda doonaan. Looma iman idinka cod laydin weydiiyo, guddoomiye Muuse, laakiin idinkaa tegaya gobollada kale oo cod ka raadinaya. Sow sidaa maaha? Sow sidaa maaha? Qof qofka inaga leexdayna yaa la rabaa inay soo leexiyaan? Ayaa la rabaa inay soo leexiyaan? Yaa la rabaa inay soo leexiyaan? Qofka qaldamay yaa toosinaya? Yaa toosinaya? Idinka sow maaha? Qofka qaldamay yaa toosinaya? Waxaan ku soo dhoweynayaa hadalka murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, walaalkay Muuse Biixi.
Dadweynaha degmada reer Faraweyne ee maanta sida laxaad kale u soo dhoweeyey wafdigan Kulmiye, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Jasaakum Allahu khayr. Mahadnaqaa kadib hadal badan idiin geli maayo. Hadalku wuxuu ku dhan yahay maanta laydinla socday intaa Cabdilcasiis idin yidhi. Midh warana waa idinku darayaa. Halkan waxaa ka hadlay nin reer bari ah oo reer Xudun ah, Laascaanood iyo Ceerigaabo, oo ciidankii Somaliland ee galbeedka ka warramay. Somaliland deegaan waliba iyo qof waliba wuxuu isleeyahay adunbaa dhibteedii qaba oo dheefteedii waa lagaa badsaday. Meeshaa tagtaaba waxaa isleedahay adunbaa dadaalaye, adiga laguma dadaalin. Xuseen Aadan Cadde afaray walaala yihiin oy laba isku hooyo yihiin SNM baa dishay. Dagaaladii ayaa ku dhintay, uu qaar dumaalay walaaladii haween ka hadhay. Isagoo taas ku dhacday ilaa maalintii 91-kii ilaa maanta nabadda iyo midnimada Somaliland ayay ku dagaalamayaan qoyskooda dhami. Walaalkiina wuxuu ahaa Fu'aad Aadan Cadde oo aa wada garanaysaa, Allah u naxariisto. Intaas waxaan kuu sheegayaa bari iyo galbeed bay Somaliland waxay leeyahay. Idinka waxaa laydinka rabaa dadaalkaa Cabdilcasiis idiin sheegay, codkiina waa la hubaa, wixii qaldanna toosiya, dadka kalena cod u doontaa. Somalilandna waxay idinka filaysaa dulqaad iyo ilbaxnimo iyo inaad horumar keentaan oo dhammaan waxaa leeyahay sidaa laydin tuhmaya galbeedka waa dad xadaarad leh, waa dad dowladnimada yaqaana, waa dad martida u roon, waa dad agtooda aan lagu dhibtoono wanaag lagula kulmo. Sidaa waxaa hore sharciga u dhigay aabbayaashii, inteena noolla waa laga doonayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muusow ma tihid mid la moogaye, Muusow ma tihid mid la moogaye, waxaad tahay mas-uul qarankana milgiyo macna ugu fadhiya. Muusow ma tihid mid la moogaye, Muusow ma tihid mid la moogaye, waxaad tahay mas-uul qarankana milgiyo macna ugu fadhiya.